Deegaanka Dawacaale ee hoos yimaada degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaallo aada u culus. Dagaaladaas oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada New Booliska iyo dadka deegaanka ayaa halkaa waxaa ku dhex maray dagaallo aada u culus oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday. Kadib markii ay ciidamada New Booliska kusoo duuleen dadka deegaanka, kadib markii dadka deegaanka ay dhul isku qabsadeen, kadibna ay ciidamada New Booliska qayb ka mida dadka deegaanka ay la safteen. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u badan oo soo kala gaadhay labada dhinac, ciidamada deegaanka iyo kuwa New Booliska. Weli labada dhinac waxay isku urursanayaan ciidamo, iyadoo aanay jirin weli wax waanwaana oo lakala dhex dhigay labadan kooxood ee meesha ku dagaalamaya. Ciidamada New Booliska ayaa markasta waxay caadaysteen inay dadka deegaanka kusoo duulaan, iyagoo xadgudubyo ka geysta halkaa. Hase yeeshee dadka deegaanka u adkeysan waayay dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada New Bolis ayaa ugu dambeyntiis abaabulay, waxayna go-aan ku gaadheen in ay iska dhiciyaan ciidamada New Bolis si ay isaga kor qaadaan dhibaatada joogtada ah ee ciidamada New Boolisku ay ku hayaan. Dhacdooyin noocan oo kale ayaa kusoo noqda markasta Soomaali deegaanka marka ay laba beelood isqabsadaan, inay ciidamada New Booliska ay dhinac la saftaan, halkaas oo ay ka dhalato markasta khasaare aada u ballaadhan oo soo kala gaadha labada dhinac. Dowladda Itoobiya weli kamay hadal dagaaladan maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka iyo magaalada Dawacaale, halkaas oo khasaare aada u baaxad leh oo soo kala gaadhay labada dhinac.